Ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey.
Markay maamadu lahayd ninka faqiirka ayaan la guursanin, taasi waxa weeyaan macnii maamadu ma ilahayn ninka aan Ilaahay waxba siinin yaan la guursanin.
Horta anu shakhsi baan ahayo, kelmadda kuma raacsan hablahayaga.
Haween tiro badan oo dhalinyaro iyo waayeel isugu jira ayaa maanta waxay isugu soo baxeen barxadda weyn ee dhalinta kacaanka. Haweenkani maxay diidan yihiin, maxayse ka mudaharaadayaan? Qaar ka mid a ayaa dhabarkayga taagan oo bal aan wax ka weydiin doonaa. Waa la soo dhow.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waa isu soo baxdeen, maxaa diidantihiin?
Walaal, waxyaalo badan, cabasho aad u badan baanu tabananaa. Xadda hablaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaanu tabananaa.
Dulmiga laydin geystay muxuu yahay?
Dulmiga lanoo geystay wuxuu yahay, walaal, maama amaan dhoweed een hadashay habeen hore. Maamadii waa 24 saacadood gudahood ba iyadoo loo caga jugleeyo oo qol lala galay halkana ayay raaligelin kusoo bixisay.
Yaa xog xaggaad ka hesheen xogtaa?
Waxaanu wasaaradda diintii cuqaafta arrinkaana ka dambeysay. Waxaanu aaminsanahay wasaaradda diintii cuqaaftu inay bahdilaadda hablaha lacag ku bixiso.
Maamadu raaligelin bay bixisay, waxay tidhi ma hadday raaligelin bixisay maxaa ku jaban?
Raaliga waa lagu kala idhahdo sababta markaa uuga hadli waayey ee uga had noo siiguma weyday wasaaradda diintii cuqaaftu ay noo midayn weyday, ay ninkaa bahdilaadda hablaha ka shaqaynaya ay uga hadli weyday, ee maamada erey tidhi loo soo qaatay 24 saacadood cirkii dhulku ku gariireen, maxay tahay? Ma annagaa lanoo jeeda? Maxay tahay sababtu ya?
Marka yaad fariintan u diraysaan idinku, yaad u cabanaysaan?
Waxaan u dirayaa fariintan ragga yagaan u dirayaa mas-uulka Ilaahay nooga dhigay. Mad fahanteen? Diinta Ilaahay kama khilaafsanin. Wax kasta oo diinteeda ogashay macaanay nagu soo dejiyey culimaa jirtaan ka dhegaysano u daba fadhiisano. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato, waxaan u dirayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan u dirayaa Sheekh Barbaraawi, cid kastoo culimada, waxaan u dirayaa Sheekh Dir. Waxaan leeyahay culimo, maanta halkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam idinkaa fadhiya, diintiina idinkaa faafinaya. Markaa hablaha inaa la bahdilo ma raalli baad ka tihiin? Ilaahay mas-uul buu nooga kiin dhigay, mas-uulkayga Ilahay idinku idin saaray. Madfan waxaan si gaara ugu diray inamada sif xaafadda, inamada intay mikrofoon la wareegaan Daaci Saalax afka ka geliya caydayada soo duuba. Waxaan u dirayaa inamada saxaafaddaan leeyahay, maxaad mikrofoon afka ugaga garaaci weydeen markuu hablihiina caayayo? Waxaan kuu hayaa labadii fiidiyo ee u dambeeyey shalay toole markay maamadaasi hadashay uu ka daba yidhi, wuxuu yidhi hablaha Soomaalida waa bilaacad. Waxaanu ka rabnaa halkaanu bilaacad ku noqonay, Maxamedo. Wuxuu yidhi hablaha Soomaa maamo shalay wuxuu marayaa maamooyinkii. Wuxuu yidhi naagaha Soomaalida waa naagaha ugu dawarsiga badan leh. Wuxuu caayayaa hooyooyinka qudaarta iibiya, naagaha ugu dawarsiga badan leh, ugu bahdilaada badan leh. Hooyooyinka qudradda iyo xabti way sharfayn, Allah karaameeyey. Niman burusufeero maskax leh oo adduunkaa kala wada ayay soo saareen. Inaa hooyo lagu tiiqtiiqsado nin dhergey inuu fiyuus nagu raadsado, uu lacagtuu naga sameeyo, uu adduun weynaha ugu duulduulo. Culimadiina ka hadli weyda maame maalin hadashay inay wasaaraddii cirkiiyo dhulka gariirsiisay kana hadli weyday. Annaka arrinkayagii hal ayaanu rabnaa inaan lanooga jawaabo. Annaku taa ma ogolin, taa ma ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey, diinteeda macaan baana sharaftay. Ilaahay baa idiin sheegay ninka guurka ka hadlaya iyo arrimihii Ilaahay intuu annakana dhaafay buu ninkani ninkii arrimihii Ilaahay buu maraya. Walaa maxaa looga hadli waayey? Ilaahay buu halkan ninkani bahdilayaa, diintuu lacag ku soqday. Haddayna wasaaraddu lacag ku bixinayna fangarayn, maxaa looga 24 saacadood gudahood haddii lanoogu soo xidhi waayo, annaku dee ama waanu is xorayn, waa Falastiin oo kale aanu nahay. Waxaana damaqday annaka walaalo laba siyaabaan horta isku kaaga qaban waaye. Labada siyaaba isku kaaga qaban waaye waxay tahay maama hadasha inay deg deg jawaab ku bixi la yidhaahdo raaligelina oo macalinkeedii lasoo hor fadhiiso. Laba sidii loo yidhaa loo rog. Maamadu wax badan bay ka hadashay, soo bandhigtay. Dumarka raaliyo noqda bay tidhi. Ragga waxyaalo badan oo dantooda bay ka hadlaysay, edabtii akhlaaqday ka hadlaysay. Waar kelmadda dee kelmadda guurka, ninkii faqiir guursanayo iyo dee inantu oo maamadii wasaaradda looga yeedho, ninka nacay maxaa wasaaradda loogu yeedhi waay?
Iminka idinku waa badantihiin kolley, hablo dhallinyaraa oo culimaaba wada badantihiin. Hadalkii ahaa in ragga faqiirinta maamada ka dhaca.
Horta anu shakhsi baan ahayo, kelmadda kuma raacsan hablahayaga. Sababta aanan ugu raacsanayn waxay tahay, horta waxaa jira dee walaal, qofku dooq buu leeyahay, waxaana ka sokeeya wax la yidhaahdo jacayl. Qaldan loo rogay uu hadalkii margi yahay inaan ninkaa lanoo soo xidho.
Iminka waxaan taagana barxadda dhalinta kacaanka, ilaa halkee ayuu mudaharaadkiinu u jee?
Ilaa wasaaraddii hadduu joogto yeedhay Daaci Saalax loogu yeedhi waayo oo xaalkayga meel laga saari waayo oo arrinkayga wax laga qaban waayo, annaku fadhiisinoola gurinano, waayo sharaftayda waa maqan. Shara inaan raga inamadayadu ceebtayday soo dhegaystaan, soo dhegadhagayaan.
Markay maamadu lahayd ninka faqiirka ayaan la guursanin, taasi waxa weeyaan macnii maamadu ma ilahayn ninka aan Ilaahay waxba siinin Yaan la guursanin ninka fiqiirkee maama, kadibna hadhow markuu gurigii tago jiif aan uga kacaynin, een shaqo tegayn, ee muqayilka ah. Laakiin Ilaaha Raxmaanka ahi subaxii kaca oo kalaha irsaaqadiisa Ilaaha Raxmaankaa qoray. Ilaahu muu $1 wax ka yar soo helo, waa nin shaqaysta, Ilaahay irsaaqadii uu siiyena soo helay. Laakiinse ninka iska jiifa, ninkay maamadu leedahay yaan la guursan ee cidina guursan mayso fiqiirka salseeligaa. Waxaaba cajiiba, laakiin ragga u doodaya ninkii fiqiir baa laga wada danqadoo laga wada kacay. Fiqiir cidina guursan mayso, ninkii shaqaysta waa la guur.
Wuxuu yidhi labada aan waxba haysan isku dhisaana isku arsaaqi doonee. Laakiin waxaa laga hadlaya muhiimaddu waxay tahay nin walba baarlamaan fadhiya iyo nin walba lacagli wuxuu la doonayaa inantiisa inay nin inantiisa siiyo. Taasaynu wada ognahay. Raggani ogaan bay isku qarinayaan. Nin walba madaxa iyo nin walba baarlamaaniba inantiisa wuxuu la rabaa nin lacag leh, deedna waxba yaanu faqiir lagu soo gabanin. Dariiq hablo erba habeen walba dariiqyada yaalla. Waay baarlamaanka maxay uga hadli waayeen? Baarlamaanka shaqo badan baa u taalla, sixir barar baa jira, maxay uga hadli waayeen?
Ninka haddaba taagan elektaroonigii iyo haweenkii simaya sidii elektarooniga eela dumarku waxay leeyihin expire date. Eela dumarku hadday 25 jir gaadhaan, kiliibyaa jira uu leeyahay, hadday 25 jir gaadhaan haweenku yaana guursan. Kiliibyaa jira uu leeyahay 18 jir habluhu markay yihiin iibsada. Maxaa la iibsanaya habluhu? Ma moobilo iPhone-aba? Kiliibyaa jira uu leeyahay, moobiladiina iibiya oo niman ku soo guursada. Anigu waxaan u arkaabaa ninkani inuu sharaf dhac aanu kuba samaynayn haweenka uu ragga sharaf dhac ku leeyahay. Raggu waxay ahaan jireen rag hablahooga garab iyo gaashaan u ah, rag hablahooga wax siiya.
Way fariinta ragga u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ragga u dirayaa waxay tahay, dee qaar badan oo doqomaayo kula socdaa way jiraan, laakiin haddii xitaa aydan kula soconin oo aydan ka hadal oo aydan gacan bira ninka aydan ku qaban, waxay ka dhigan tahay waad kula socotaa. Sidaa maamada 24-kaa saacadood gudahood aad uga soo bixiseen jawaabta ee aad ku soo barashar garayseen inay saxaafaddii timaado, eed ku soo barashar garayseen, ila ragunbaa sameeyey, dumar maysana. Baarlamaanka annaga dumar nuuguma jiro. Baarlamaanka gabadh baa nuugu jirta, Aamine Friid la yidhaahdo. Hal guddi kuma jirto gabadhaas, waa loo diiday inay hal guddi gasho.
Yaa kuu sheegay loo diiday?
Waanu ognahay dee, waanu ognahay. Weydii iyada tagoo soo weydii, waxaad ku tahay guddi ma ku jirta? Guddi kuma jirto. Haddii ay guddi ku jiri lahayd taasba naguma dhacin. Dumarna kuma jiro. Iyada laftigooda waxay ku timi dhexal suge.
Markaa fariinta u dambaysaa diraysaa maxay tahay, walaalo?
Fariinta u dambaysan diraynaa waxay tahay, Daaci iyo dumarka waa u dagaal. Daaci Saalax haddii aanu 4 saacadood gudahood aanu raaligeli aanu bixin.
Waxa weeye horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dad islaamaynay, islaamnimadu waa shay aad qaaliya. Qofkana iimaan baa xidha dee ama kaha ee gabadhu ka sheekaynaysay kilibyadeeda waa lasoo googooyey, habe lasoo googooyey. Faqiirnimada dee faqiir iyo taajir ba Ilaahay baa abuuray, taa anagu kama hadli karayno. Oo dee labada qof iscalmaday sidooda ayaaba iyagu dee iskula dhaqmayaan. Waxaan ka hadlayaa ninkan la leeyay Saalax anu dee cuma aqaanee shaqooyinka nin kasta hooya soo korisay, ama caana ha iibiso, ama dhuxul ha iibiso, ama maxay toola sonkor ha iibisee, nin walba iyo naag walba hooyaa dhashay. Hooyo kastaana tacab bay ubadkeeda oo martaa. Waxa weeye hooyada agoonsalowga haysataa ee raggu ku dayaceen, iyagu mas-uuliyaddoodii dayaceen, hooyada ilmaha agoonaha shaqadeeda maxay toolay wax laga saaro, in shaqadeeda wax lagu bahdilo ma doonayno. Waxa weeye sidii gabadhaas 24 saacadood ay ugu soo jawaabtay, raaligelin u soo bixisay, ninkaas hadduu raaligelin hooyooyinka masaakiinta suuqa fadhiya ee ganacsanaya, ee ubadkooda karsanaya, agoontooda karsanaya, agoonsalogooda karsanaya, haddii deg deg looga soo jawaabi waayo, annagu waxaan leenahay daragow waxaad jebiseen sullihii Nebiga calayhi salaatu salaam, idinkuu nagaga kin tegey, annaguna idinkaanu idoo fadhna. Haddaad naga soo qaban weydaan, de annagaa iska qaban doona.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.